Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno barnaamijkii aan ugu magac darnay Tooshka Tilmaan TV. Tooshka Tilmaan TV waxaan ku fiirinaa weeg kasta wixii kusoo kordha siyaasadda dalka, gaar ahaan Geeska Afrika iyo caalamkaba. Tooshka Tilmaan TV wuxuu mar walba tooshka ku daaraa meeshii dhib ka jirto, dhibkaa wax looga qabto. Haddaba caawa maxaan idin haynaa? Caawa waxaanu idin haynaa laba qaybood oo barnaamij ah. Qaybta hore haddaan ku horeeyo waa buurta Kaaramardha oo noqotay muran u dhexeeya Amxaarada iyo Soomaalida. Su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, Kaaramardha xaggee ku taallaa? Ma dowlad deegaanka Soomaalida mise waxay ku taallaa kililka Xabashida? Maxaa kalifay mar kasta oo Kaaramardha laga hadlo inay Xabashidu iyaduna ay ka hadlaan buurta Kaaramardha? Waxaan idiin sharaxaynaa Kaaramardha iyo taariikhdeedii hadhow marka aan barnaamijka galno. Haddii aan maaragtay wakti idin siino oo aad aqoon u leedahay dhibaatadii ka dhacday ama dagaalkii Ogaden War loogu magac daray, iyadana waadna soo wici kartaa, waanad ka hadli kartaa xaaladda iyo dagaalka ku dhex maray halkaasi jabhadihii Soomaali Galbeed oo markaas ciidankii Soomaaliya kaashanayay iyo ciidankii Dhargiga ee Xabashida iyo taariikhdii Kaaramardha waad nala wadaagi kartiin. Qaybta kalete barnaamijka waxaad la socotiin in 2 sano ay u buuxsantay madaxweynaha ku meelgaarka Mustafa Cumar. Labadaas sano ee u buuxsantay muxuu qabtay? Maxaa u qabsoomi waayey? Degaanka xaaladii hore uu ka jiray ma ka badbaaday mise mid mugdiya oo kasii daran buu galay? 3 sano ayaa hadda u bilaabatay, maxaa laga filayaa oo hore u qaban waayey oo hadda qabanaya? Degaanka Soomaalida ma ka faa'iidaysan isbeddelkii ka dhacay dalka Etoobiya, mise waa uun meesha jugjug meeshaadi joog oo wax laga faa'iidaystay ma jiro? Mise waxaa tallaaba dib loo qaaday oo waxaa nidaamka xumaa ee ahaa qabyaaladda, eexda iyo nin jeclaysiga ayaa dib loogu noqday? Waxaad la socotiin in dad badan ay siyaasad xidhan yihiin, in baarlamaanka toddoba nin oo ka biyo diiday sida Mustafa wax u maamulaya xabsiga ay weli ku jiraan. Waxaad la socotiin activisto fara badan oo markaa diidanaa habkay wax u maamulayaan dowladdan Mustafa wado in qaarkood muddo ay xidhnaayeen, oo uu ka mid ahaa Siraajo Aadan iyo Mahad Xasan iyo kuwo kaleeto. Waxaan la soconnaa in mar walba uu Mustafa ku dhawaaqo qowtulxor iyo dimuqraadiyad, laakiin taasi waxay noqotay afka baarkiisa. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida xaggee u socotaa? Labada sani lasoo dhaafayna degaanka maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waaya? Arrintaasaan caawa falanqayn doonaa. Qaybta kaleetona ee saddexaadna waa xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo Maraykanka oo tooshka ku daaray Abi Axmed kana joojiyey lacag gaadhaysa 130 milyan oo ay markaasi ay reason oga dhigeen heshiiska ay diideen inay la galaan dalka Egypt aad biyo xidheenka laga dhisayo. Laakiin arrintu saa ma aha, way ka qoto dheer tahay. Arrintu waxay lugta ku haysaa kacdoonka ka socda dalka Etoobiya, dadka badanee la laayey, siyaasiyiinta la xidhay iyo journalistayaasha xabsiga loo taxaabay. Etoobiya oo 2018 markii uu Abi Axmed qabsaday dalka uu ku dhawaaqay inuu sii dayn doono dhammaan maxaabiista siyaasadda u xidhnaa ee EPR u xidhnay, isagoo markaasi ooda ka qaaday, taasi oo dad badan ay soo dhoweeyeen. Haddaba xabsi kale ayaa furmay oo dib loogu celiyey maxaabiistii kale oo cusub oo ah iyagana maxaabiist siyaasadeed. Haddaba Abi Axmed waxa uu xidho maxaabiist ma aha miya keliya? Ma wuxuu arkayay ku EPRDF? EPRDF ka mid buu ahaa, cornel buu ka noqday. What is going on? Ethiopia xaggee u socotaa? Arrimahaas baan caawa iyadana falanqayn doonaa. Kusoo dhawaada, gentleman, barnaamijka caawa Tilmaan TV. Waxaa marti noogu ah Jamaal Sheekh Ibraahim oo ah mar walba tafatiraha Tilmaan TV, mar walbana siyaasi weyn oo aad xaaladda Geeska Afrika ugu falanqeeya, iyo Axmed Xasan oo isna ah aqoon-yahan, macallin bare oo siyaasadda Geeska Afrika aad ugu dhunduleela ayaa caawa marti noogu ah. Intaana u gelin middaasi, waxaan marka hore ku bilaabaynaa sidii caadada inoo ahayd, waa su'aal da'weyne: dalka yaa iskale?
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Daacada wahaye wadaniga dadaalaale daafacayaale dhiiga kii u dadshaale. Daacada wahaye wadaniga dadaalaale daafacayaale dhiiga kii u dadshaale.
Kan qabiilka diidaane midnimada doonaane.
Ka qabiilka diidaha iskale, midnimada doonaa iskale, dalka Soomaalida iskale, dalka Xabashi male, Oromona ma lahan, Dhabuubna ma lahan, Soomaalida iskale. Welcome, kusoo dhawaada gentleman. Wax yar oo briefing haddii aad Axmed baan ku horeynayaa, aad naga siiso sharaxaad buurta Kaaramardha, dagaalkii 1977 78 adduweynaha looga yaqaano Ogaden War. Halkaasi buurtaasi dagaal xun baa ku dhex maray ciidamadii jabhaddii WSLF oo dalka intiisa badan xoraysay iyo ciidankii Soomaaliya oo markaa iyaguna dalka soo galay oo halkaa ku dagaalamayey. Bal warbixin naga sii Kaaramardha iyo taariikhdeedii iyo dagaalkaasi siduu ku bilowday iyo meeshuu ku dhameeyey. Welcome. Kadibna Jamaal baan u imaanaya. Axmed, soo dhowow.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Injineer Axmed iyo aqoon-yahan Jamaal iyo inta kale ayna daawanaysa dhammaanteed iyo intayna daawan doontaba. Injineere, haddaan wax yar aan taabto Kaaramardha. Horta Kaaramardha waxay ku taallaa wadadan markaad dhankii usoo baxaysa Baabili iyo Herar iyo markaad soo aadayso ayay Kaaramardho ku taallaa. Qof gartay, waana control bay u ahaan jirtaa dowlad deegaanka, inkastoo magaaladu ay soo gaadhay controlka, meesha controlka dadka lagu markay Addis Ababa ka yimaadaan iyo markay kasii baxayeen meesha lagu baaray ahayd. Buurtu halkaasay ku taallaa. Buurtu waa buur taariikhdeedu dheer tahay. Dagaalkii iyo 77-kii markii oo Axmaarada laga soo cayriyey tuulooyinkii iyo dhulkii ay magaalooyinka waaweyn aan ahayn, goobihii ay isugu timid ay difaaca ka dhigatay ayay ahayd Kaaramardha buurtaas. Waana meelaha taangiga iyo ciidamada xooggoodu ay ugu jireen bay ahayd, iyo difaaca xoogga badan ay dhigatay iyo hubki waaweynaa ayay ahayd. Marka markii hore dee jabhadaha ayaa garaacay oo galay oo aada u garaacay, sida taariikhdan ku hayno, oo naafeeyey. Lamana lahayn Kaaramardha ay Soomaalidu ka saaraysaa ama iyaga jabhadoodii iyo ciidamadii dambe markii dambe soo galayba.
Sarda waa ururkan maaragtay Soomaaliyeed. Laguma soo qaban karo, na soo wac fadlan oo teleefonkaa soo wac, laguma soo qaban karo Sarda. Wado haa.
Ayaa markii dambe reer galbeedka iyo nimankii reer galbeedka sida Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo wadamadaas oo iyo Ruushka oo iyo Maraykan laftigiisa oo gacan ku lahaa dee dagaalkaa 77 oo midba dhinac kaga jiray, ma ayna islahayn Soomaalidii 60kii qaadatay xornimada ayaa dowladdii weyneyd Etoobiya la dhihi jiray ciidamadeedii Lion Africa la dhihi jiray ayaa saa loo jebin oo bilooyin gudahood.
Markaa Soomaaliya 17 sano keliya ay jirtay. Marka laba
17 sano markaas ayaa lagu qiyaasaa. Ciidanka Soomaaliduna waaba ciidanka Soomaalida awoodiisuna wuuba kasii yaraaba, oo dadku waxay sheegaan ciidanka inta badan aasaaskiisu dagaalka 5000 buuba ahaaba, 63dii 64kii 5000 buu ahaa baa layidhi. Markii dagaalkii ay mar ay Axmaaradu bilowday ee rabtay inay ku qabsato jidkan dheer ee Balanballi halkaa iyo dhulkan Galdoobi ay kasoo gashay iyo kii ilaa Wajaali ay rabtay inay ka qabsato, 5000 buu ahaa baa lahaa ciidanka Soomaalidu markaa iyo wax kasii yar. Marka xilligaana xilli uun ciidanku uu yar yahay buu ahaa, laakiin tayuu lahaa. Dee jabhado fiican oo tayo leh oo wanaagsan oo iyo shacabka Soomaaliyeed oo israaca oo israacay oo dhan kasta iyo xag moraal iyo xag kaleba ciidamadooda garab siiyey ayay awooddu lagu muquuniyey Etoobiya ahayd. Marka reer galbeedkuna aad bay uga weyneen. Waxaaba la sheegayaba in wadamo badan ay shardi ku dhigteen, anugu kama warramo, laakiin sidii dad sheegi jireen inay shuruudo ku dhigteen Soomaalidu way ka saari kartaa Kaaramardhi iyo kama saari karto, laakiin si fudud ayaa markii dambe looga saaray. Waana meelaha ku jabtay u badan ee awoodda badan ee Axmaarad kuleeda ku baaba'day bay Kaaramardha ahayd. Marka waa buur, yani waa buur taariikhi ah iyo oo ku fiican haddii la yidhahdo dalxiiska ku fiican, ilqabatada ku fiican, difaac iyo istiraatiijiyada ku wanaagsan. Axmaaraduna meesha ay ku jabtay ee hamigeedu yahay hadda xaafadaha Addis Ababa kala baroo bar dadkii aabbahooda meesha lagu laayay ayaa degay oo la dejiyey berigii dagaalka lagu jebiyey ayaa dib loo dejiyey xaafado badan oo Addis Ababa ku yaala oo dibdejin berigii Mingisti oo ugu sameeyey. Marka waa buur aad u wanaagsan oo taariikha. Beriret waxaan maqlahayay meelaha dadka wax dhistaa ka taataabtay, laakiin aniga ilama qumanayn oo aad baan uga xumaa in buurtaa wax la yeelo oo dhibaato loo geysto. Marka Axmaaradu deegaankeennu si aad u ogtahayba, Axmaaradu Waa meelaha ay tiriso ama istiraatiiji ahaan ay weli aaminsan tahay inay tahay dhul Etoobiya aaminsan. Gobolladii kale oo dhan waa laga soo caydhiyey, sida Tigree, sida Amara, ay kasoo dhammaadeen, hantidoodii waa lala wareegay. Oromo way la wareegtay, Tigree way la wareegtay, gobollo dhan baa laga soo caydhiyey oyna maanta tabar ku lahayn. Addis Ababa aad ogtahay maanta Abay baa ku haya mooye inayna tabar iyo awood ku lahayn, waad ogtahay. Marka deegaanka Soomaalida ama Somali State waa meel, maxaa la dhihi jiray, magaalo Soomaaliyeed baa markaad wax dalbato oo ama hilib iyo maraq dalbato, qof intuu roog soo qaato dhiibaali, waan kugula dhuuqi, anuu hilibka kaa taaban maaye. Deegaankeenna waxay deegaamada kale sida Axmaarada iyo Oromada iyo Tigreegi waxay u tahay meel aan kugula dhuuqa ah. Qof Soomaaliya ku arki maysid gobollada Tigreega, ku arki maysid oo ama wax ka ah ama ganacsi ku leh ama shaqaale ka ah, indhaha uu qaban mahayaan. Sheegasho iska badaa dhul uu sheegto. Gobolka Axmaaradu iyaduna sidoo kale warkiiba daa. Sida Oromada laftigeeda oo kale waa ogtahayba, dadkii deriska ay ahaayeen wada deganaayeen baaba lasoo qaxiyey. Laakiin meeshan waxaad moodaa in ay ayna dadkeedii inuu dad aan loo arkay ay yihiin dhulka socdo. Beri baa wuxuu yidhi baa la yidhi Mingisti, annaga waxaan noo yimaado deegaankan soo gala dad raacataa oo xoolodhaqato, marra Soomaaliya gala, marra Etoobiya soo gala. Waxaad moodaa tii inay Axmaaradu aaminsan tahay oo mabaadiidii Dargigii inay aaminsan yihiin baad moodaa. Marka waxay la mid tahay uun yacnaa taariikh xumida ay Axmaaradu wado iyo taariikh xumida Soomaalidu ayna garanaynin, taariikhdeeda ayna garanaynin, ayna ka dhiidhiyeynin, maalinba meel loo soo istaagahayo. Axmaara maanta waxayba isku wadaa inay Jigjiga doorasho ka gasho oo ay doorasho ka qabsato. Laakiin waxaa kasii xumaa kuwa Soomaalida ah waalta intay keeneen markay waxaa ku hadlaysay la socday, dee kuwaasaa kasii xumaa. Anigu waxbaa naagtan in dee dad waxaa la yidhi nin raba xaaskaaga raba gabadhaada kuma istaago. War Oromo, Axmaaro waxay rabtaa deegaanka Soomaalida, Somaali State, inay la wareegtay rabtaa. Jigjiga annagaale bay dhahdaa, qof kale, dadka kale waa dad noogu yimid bay yidhaahdaan. Marka de waa un Israa'iishii un Falastiin intay qabsatay ku habsatay, maalin kastaba meel dejinaysa, maalin kastaba taariikhda ka bedelaysa, Falastiin taariikhdeeda ka bedelaysa, unbuu lamid yahay dowlad degaankuna maanta taasuu lamid yahay. Anuu fikirka saan u arko. Marka wax ka weyn bay soo wadaa Axmaaro haddaan laga hortegin. De waxyaaba badan oo hadda waan ka hadli doonaa, ama caalamka sidii lagu qabsaday oo wadamo badan dhulkoodii loola wareegay iyo xilliyadii lala wareegay iyo deegaankan sidii asaguna uu maaragtay jidkaa aad moodi inuu ku socdo, ooba Soomaali oo dhan ay moodi jidkaas inay ku socoto, haddii ayna dad dhug laho oo lexjeclo lahoo ummaddan ayna helin, waxaaba dhici doonta iska daa Kaaramardhi iyo Jigjigi iyo Herar waaba lasoo qabsaday, Baabili waa lasoo qabsaday, Dirdhaba waa lala wareegay, dhul badan waa lala soo wareegay. Waxaaba dhici kartaba Jigjiga warka daaya in Boorami iyo Hargeysi iyo Berberi iyo lagu xisaabtamo oy hadhow hadal ka taagnaadaaba imaan doonta. Marka dib baan u falaqayn doonaa hadduu Ilaahay iyo wadamadii dhibaatadan oo kale intay ku dhacday sida dhibkeer loola wareego oo kale. Engineer.
Muudkuu saaray Axmed, muudka iska saar.
Jamaal, waan ku imaan doonaa wadda hal minute aan Sardeg kaa horreysiiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Axmed, Injineer Axmed, waan ku salaamay.
Salaamullah. Waxaan ka hadlaynay buurta Karamardha oo nimanka Amxaaradaha ay leeyihiin muxuu ahaa waa meeshii Soomaali lagu jebiyey, waxaanan ka dhigaynaa bay leeyihiin muxuu ahaa meel dalxiis. TV-gan Walta la yidhaahdo ayaa dad la socdayna meesha geeday ku abuureen. Marka bal nala wadaag taariikhda buurta Karamardha iyo rabi damaca ka galay Xabashida iyo sidii looga hortegi lahaa. Welcome, soona gaabi fadlan.
Ma taageera Axmedow mise waa official
Tahay runtii TV-ga Walta waa TV Axmaar leeyahay.
Ma qof taageeraha mise waa qof official sardika ah?
Sarde waa ururka soo garanaysa, member weeyaan, waa dad madaxda waay.
Marka waxan waa dhaqankoogii. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan Axmaarku Soomaali ma maqli karaan, dhulkeennana saasay rabaan inay ku qaataan, iyaga oo iska dhigaya caalamkana tusaya inuu yahay dhul Etoobiya ay tahay. Waxa weeyaan haddaan in yar maxay ahaydeen Karamarda waxay saaran tahay Jigjiga, sidaad ogtihiinba. Laakiin dhulkii kasii horreeyeyna naga qaatay, shalay na naga qaatay baa weli sidii u taagan. Nimankan saad ogtihiinba magaalada Harar boqor muxuu ahaa amiirkii Cabdilla Nuur markuu joogayay oo ninkii Hayle Silaase aabiyey Raastafari Makonin uu xoogga kaga qaatay oo meeshaa ku dilay. Waxa weeyaan waxaa halkaa maad aragtay Soomaali badan baa magaalada Harar lahaanaysay, maantana faraha ayaa maaragtay looga qaaday Mililig iyo dadkii Oromada uu watay ee mataqaanaa markaa nala socday. Waxa weeyaan dhulkeennu waxa weeyaan meesha la yidhahdo Hawaas ilaa intaa dhul Soomaaliya weeyaan oo Soomaali leedahay, laakiin Axmaarku technic buu kusoo degayaa, kolba technic buu kusoo degayaa. Marka raggani waa dad mataqaanaa nidaamkii gumaysigu uu baray, kaniisada intay ka dhisaan, kaniisadaha finance gareeya oo u iibiya mataqaanaa dukaano yar yar siiya. Marka uu yimaado wuxuu helaa maxay ahayd waxa la yidhaahdo isheeg muxuu ahaa waardiye mastaawaqa markaaba loo sameeyaa. Xagga ninka Soomaaligu waxba maaragtay uuna magaaladiisii ku helin, markaaba shaqaa la geliyaa, hadhow tolana meeshii buu kula sheeganayaa. Waxa weeyaan nidaamkaas inaan ka taxadarno oo aan maxay ahaydeen raggaasi inaynu magaalada maaragtay aynu kusoo badan magaalo kastoo Soomaaliyeed. Waxaan maqlayay Jigjiga waxaaba laga dhigayaa federal. Federal waxa weeyaan waa adiga arkay Dardhaba bay hogtay oo hadda Marama gashay. Magaalo kastana inay saa ay ugu soo bataan bay rabaan, ay mataqaanaa ay mataqaanaa ay dadkooga ku beeraan. Waataa Oromo iska bixisay, arkay inay dad dhibaato miidan yihiin, u diideen dadka Oromada inay business yeeshaan, warshado yeeshaan, hoteella yeeshaan. Wax alla waxa business iyaga unbaa muxuu ah Axmaarku waa niman aad khatar ah, kuma ogola inaad iska daa maxay ahayd Baxardaar iyo Gondar iyo inaad dhulkaa tegtay, Addis Ababa gudaheegay kugu ogoleyn inaad mataqaanaa ay kugu cusuraynayaan, iyadoo Naasareed oo mataqaanaa magaalo Oromo ah bay kugu cusuraynayaan, inay ogoleyn inaad wax noqoto. Marka waxaa meesha mataqaanaa waa inaan ka taxadarno inay dhulkeenna ay kusoo badan, waa inay naga cabsadaan. Waxaa maxay ahaydeen aan xasuusinayaa markii dagaalkii 77 ka bacdi Axmaarku aad bay Soomaali uga baqayeen, dhulka Soomaalida umay soo hajirin. Wixii qaxootinimada raadsanayay waxay ahaayeen Oromo ee dhulkaa imanayay, laakiin hadda waxaad moodaa inay noo arkaan inaan nahay dad maxay ahayd jilicsan, oo waxay arkeen dhibaatadii jumhuuriyadda ku dhacday. Marka dad la dhex gali karo inay iyay noo fahmeen. Marka hore aad bay nooga baqi jireen. Marka hadda maadaama la kala baxay, nimankaasi dhibtooda dhulkooga ha la joogaan, yaanan la shaqaalaysiinin, yaan wax laga iibsanin, yaan mastaawaqayaal loo samaynin, sababtoo ah waa dad halis nagu ah oo mustaqbalkeena weliba halis ku yihiin. Waxayna ka shaqeeyaan sixir iyo mataqaanaa kaniisadaha ay ku xirnaadaan iyo inay maamul kasta ay hoos tagaan ay baaniyaan si markaa iyagu ay credit u helaan. Waxa weeyaan tani ma noqonayso. Waa niga arkay Oromo way ilbaxday, sidii hore ma aha, meel walbay tegtay caalamka, wayna dagaalamaysaa, inkastoo maaragtay hadda la xasuuqay oo dhibaatooyin badan loo geystay. Haddana runtii waxa weeyaan annagaba dee dhibaato waa soo marnay dee oo 100kii sane u dambeeyeyba Axmaar aan islaynaynay oo dhibaato ay nagu hayeen. Marka walaalaheen kolka horeba iyagaa de askar u ahaayo maxay ahaydeen caawin jiray, laakiin maanta dhibaatadii maadaba iyagii taabatay, ha iska celiyaan, wax dhibaata male. Laakiin inaan annagu dhex galno maaha, inaan dhulkeena ka ceshano Axmaar weeye. Waxa weeyaan wax
Ha soo gaabi ha.
Marka waxaan kusoo gaabinayaa, nimankaasi waxay u socdaan shidaalkeenna iyo dhulkeenna baddaa bay u socdaan, wax kale uma socdaan. Marka sidii la iskaga xayiri lahaa oo la iskaga qaban lahaa waa ina laga fikiro, iyadoonan maaragtay la caayaynin oo la dhibaataynaynin. Waa ina la yidhaahdo dhulkiina ku laama oo maxay ahayd Gojaam iyo Gondar iyo dhulkiina iskaga laama buuraleydi, insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya.
Tahay, waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijkan kala qayb qaadatay.
Waayo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Jamaal, welcome, soo dhawow. Telefoon dambe ma qabanayno. Waxaad warbixin naga siisaa Karamardha iyo taariikhdeedii iyo rabitaankan ay hadda maaragtay. Wiiggii horeeto ayaa waxaa lagu xusay 90 ruux, laakiin 75 ilaa 90 inta udhaxaysa dad odayaal ah oo markaasi dhergigii ay ku laayeen buurtaasi ayaa lagu xusay oo lagu baroor diiqayay. Wiig kadibna TV-gan Welta ayaa yimid isagoo qola Amxaaraha wata, halkaasa waxaa lagu beeray geedo lagu abuuray. Geedaha waxay yihiin ma naqaano. Marka arrintan tartankaasi ay Xabasho ugu jirto in markii horeeto waad la socotaa in Abiy Axmed uu yidhi ha looga dhiso taalo ciidankii dhergiga ee halkaa maaragtay ka dagaalamay. Haddana waxaaba socotaba in la yidhaahdo ha laga dhigo muxuu ahaa xarun dalxiis. Arrimahaas oo dhan maxay dhibaato ku keeni karaan dowlad deegaanka Soomaalida? Sidaas laga hortagi karaa damaca Xabashidu inay yeelato laba kilil? Welcome, soo dhow. Yaase u saamaxaya arrintan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaartana daawanaysa, kuwana daawan doona, waan salaamay. Labada Axmed ee barnaamijka igula jira, soo dhowaada. Inta kale ee nagala qayb qaadanaysana, soo dhowaada. Kolley barnaamijkan waxaynu isu keen saaran dhowr arrimood oo, maxaan ku idhaha, loo baahan yahay inaguna inaynu waqtigana aada uga faa'iidaysano, dadkana aynu wixii nuxur aynu usoo ururino. Daawadihii ugu dambeeyey si kooban buu maaragtay oo wanaagsan oo fahan leh ayuu dadka maaragtay ugu qeexay in mowqifka Soomaalida iyo waxa danta ugu jirto, waanan ku raacsannahay shaksiyan anigu. Su-aasha haddaan usoo noqdo, Karamardha waxa weeyaan waxay ku taallaa macnaha dacalka ama cidhifka magaalada Jigjiga ayay ku taallaa. Meelaha ay ku caanka tahayna weeye. Waxa mara oo loo sii maraa jidkan aada Harar iyo Dirdhaba aada ayaa kasii dhex baxa. Muuqaalka magaaladuna had iyo jeer marka ay buurtu way wax macnaha aan la qarin karin oo soo hadoodilan oo maaragtay gabaad u ah weeye. Magaca Karamardha, sidii odayaashu ay ku taariikheeyeen localka ahaa, ayaa waxa weeyaan macnaha ninkii awoodaa ha mara weeye. Karamardha, kara ninkii kara ayaa mara weeye. Marka waxa weeyaan dhul wagii hore maaragtay intuuna jirin dee baabuurtan iyo jidadkan iyo meelahan baneeye aanu jirin, ninkii awood leh faraskiisa iyo markaas awrkiisa iyo dameerkiisu awood leeyahay unbaa mari jiray kana tallaabi jiray. Waxaa jirta marka xaaladan maxay ku salaysan tahay, sidii uu ku salaysnaa su-aashu iyo topiga macnaha ajandihiisuba. Waxaa dhacday 77-kii markii uu Dargigu uu jabay, ciidamadii ay sii baxayeen ayay magaaladii ayaa waxaa loogula kulmay markaas cadaadis fara badan. Dadkii ayaa markaa waxay dooneen si ay magaalada ay usii macnaha baabi'iyaan. Shacabka oo dhan hal ma wada layn karayn. Shacabkuna dee markaa ama magaalada cidkeedu u cararayaa. Markaas waxaa dhacday in ay soo ururiyaan dadka magaalada intii ka dhaqaaqaysay ee markaa ay gacanta ku dhigi karayeen. In badan way ka baxsatay, laakiin intii u ahayd, maxaan ku idhahayey, labeenta ama kurka u ahayd magaalada oo oday dhaqmeed leh oo ganacsado weyn oo maahantiiloo la yaqaano leh, nin aqoon loo la yaqaano markaas leh, dadkii macnaha magaalada u ahaa horjoogga u ahaa ama safka hore u ahaa ay magaaladu ay eeganaysay markaas oo cid walba leh. Markaas iyagu qabiil doomaynaba eegaynin, hebel hebel ma yahay weye, yaa codkara, yaa deesiya, yaa geesiya, yaa maxaan ku idhahay geed fadhiyo ummaddu, maxaan ku ciddii cid ay u malaynayeen inay dadka wax u sheegi karaan ama ay wax bixin karayaan ama ay tala keeni karayaan ama ay dadka hogaamin karayaan oo dhan bay horta urursadeen. Taariikhda dhowr iyo sagaashan bay dadku kusoo koobaan, laakiin waa inta ay isku hal meel ay ku dileen, macnaha ay sameeyeen hore, maxaan ku idhahay, waxa la yidhaaho humanship inay u qaataan oo macnaha ay u qaataan macnaha hostage ay u qaataan. Muddo ka hor oo sanad markaa ah ama sanad iyo xoogaa ah ayaa meesha waxa ku jiray aaggaas ilaa maxaa meesha la yidhaaho ilaa Wajaale ilaa iyo meesha la yidhaaho Harar ciidan uu watay markaas ama jabhadu xukumayay, Allaha u naxariistee, Cornel Yuusuf Dheere, oo markaas uu hogaamintooda uu ka mid ahaa. Rag kaloo fara badan baa ku jiray oo dadku iyo taariikhdu ay aad u xusaan. Waxaa la sheegaa marka muddo sanada inay dhuunqabad ku noqdeen oo iyaga lagu banaanays jiray dhuunqabad, walow magac kale ay lahaayeen. Waxaa adkaatay in ay si xorriyad ah ay ciidanka iyo dowladdii markaas Mungista ay isugu dhaqdhaqaaqdo Harar ilaa iyo Dirdhab ilaa Jigjiga, oo xoogaa waxooda uu noqdo uun wax kale. Markaas wax dhaqaaqaya uunu noqdo ciidan fara badan oo weyn uu noqdo un hadduu uu taasi lafteeda ay yaraato. Isla farsaarkii dambe xaggan laga soo saaray eeryadan agagaarkeeda ee maaragtay Dhagax Buur laga soo saaray ee isla markaana Jigjiga laga ayaa dadkii ayay sidaa u urursadeen, iyaga oo markaa dagaalka ka dhiganaya dadkan inay ka dhigtaan waxa la yidhaaho human shield, marka ama hostage ay u haystaan, oo hadhowdii ay shacabka markaas ay ku qasbaan inay shacabku maaragtay ayna ka raacin ama ayna wax badan ayna saa ugu sii samaynin. Maxaa dhacday marka? Jabhadiina duurkay ku jirtaa, meel ay la maraan oo kale ma jirto. Therefore waxa weeyaan si cabsiba ah u dhacdo wayna wadi karaynin ayaa waxay ku dileen meeshan la yidhaaho buurta korkeeda ayay waxa weeyaan yaaci dambe ay markaas sidaa 90-kaa, dhowr iyo 90-kaa qof ee muhiimkaa ugu dileen. Markaad isweydiisa marka ma 90 qof unbaa, dhowr iyo 90 qof bay ahaayeen, lama odhan karayo. Magaalada wixii ka dhaqaaqayay oo dhan iyagoo dilay waxay ka dhigan tahay macnaha magaaladii Jigjiga wixii ku noolaa oo dhan bay dileen. Hadday caqligii ka dileen, hadday geesigii ka dileen, hadday maxaan ku idhaha deeqsigii ka dileen, hadday caalimkii ka dileen, hadday wadaadkii ka dileen, haddii ay ka dileen dheergaradka, intaasay la raggu isugu wadi jireen. Waxa weeyaan haddii si kale loo dhigo, nin kastaaba wuxuu u dhigmayay ilaa 100 qof buu u dhigmay oo dadka caadigaa buu u dhigmay, oo magaalo macnaha waxa ka dhaqaaqayay degmada ayay ahaayeen ay markaa gacanta ku dhigi karayeen. Markaa sida u dhacday saas weeye. Macnaha waxa weeyaan wax oo ay dafiri karayaanna ma aha. Taariikhduna waxay xustay weeye. Dadkii ay dhaleen, ay sii kuway dhaleen, kuway sii dhaleen oo fara badan baa magaalada ku nool iyo waddanka dacalladiisa oo dhan. Arrin laga dafiri karo, laga maroojin karana ma aha. Karamardhay marka maxaa tahay? Karamardha waxa weeyaan waa macnaha waa backgroundka magaalada Jigjiga bilicdeedi weeye. Bilic keliya markaas waxaan ka wadaa iyo macnaha neefsiga magaalada weeye, oo ay tahay magaalada gabaad bay u tahay marka hore. Kow waxa weeyaan waa buur weyn oo saaran weeye. Labo waxa weeyaan environmentally ayaa magaalada ayaa waxa ay ku dhisan tahay buurtaa lafteeda. Haddii ay noqoto roobka, hadday noqoto, maxaan ku idhahay, waxyaabahan kale ee maaragtay dhirtii wax badan ay keenaan. Maxaa dhacay? Buurtaas waxa weeyaan magaaladu sidii ay u diiranaysay ee wax alla yaalo wixii geed ee maxaanku lahaa wadani ahaa, macnaha wadani waxaan ka wada geeda madaniyaa jira oo macnaha dhulku uu u leeyahay taariikh uu u leeyahay. Geedihii noocaas ahaa oo badankooda oo maxaanku idhahay galool iyo qurac iyo wax laga yaqaano oo dhan isma waxay ahaayeenba geedihii noocaas ahaa ee wada jirridda adkaa. Waxa weeyaan magaaladu sidii ay u fananaysay, macnaha u xaganaysay, way wada shideen. Waxaanan u malaynayaa inay adkaydba xataa in laga joojiyo, isla markaana aan wax sharciyo ka celinayaaba aanu jirin dadka wadanka iyo nidaamka guud ee laftiisa. Waxa weeyaan magaaladu markay magaalo saa u tahay waxay u baahan tahay fuel bay u baahan tahay ay shidato oo maqaaxya ku shidato. Askartan iyo waxaan meesha jooga maalin walba waxa weeyaan intaasoo geed baa wax loogu karinaya, loogu shidaya. Waxaa dhacday marka magaaladii inay noqoto magaalo aan garanaynin meesha ay ka neefsanayso. Sambada ay ka neefsanaysa magaaladu waxa weeyaan waa buuraha dhinacyada kaga yaala ee roobka u keenaya. Dhirta ku taallaana waa muhiimad roobkeeda iyo waxeeda oo dhan. Maxaa dhacay marka? Waddankii sidaynu ognahay waa dhexdaasa waxaa ama sideetameeyadii waxaa soo gala Geeska Afrika geed la yidhaha garanwaa, ama dadka ugu yaqaanaan calgaroob u yaqaanaanba. Garanwaagaasi waxa weeyaan meeshuu ka yimid ama geed yuhuudigaasi inta badan waa la isweydiiyaa. Si khalada iyo caqli xumo ayuuna ku soo galay maxaanku yidhaha Geeska Afrika, iyo aqoon xumo iyo wadaniyad xumo markaas dowladihii iyo nidaamadii ka jira markaa Geeska Afrika, oo siiba loo odhan karo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Kenyaba loo odhan karo waa intuu xoogga ugu faafayba, walow Afrikada kalena lagu beero la geeyey. Marka waxaynu aragnaa iyadoo dhir la beerayo, dadku isma weydiiyaan geedkanaad beeraysaa muxuu yahay, geedkan meesha lagu beerayaa muxuu yahay, xaguu ka yimid, waa noocee, ma la tijaabiyey, wax research ama laga sameeyey waxaan meesha lagu beerayaa waxa ay yihiin. Waxaynu ognahay maxaan ku idhaha garanwaagaasi in uu isagu keligii noolaado uu yahay oo dhirta kale oo dhan uu laynayo ee markaa localka ah oo ay baaba'ayaan. Maxay tahay marka buurtu? Buurtu waxa weeyaan shacab ahaan, dowlad ahaan, Iyo aqoon-yahaanba waxa weeyaan environmental ahaan waa in la daryeelo, islamarkaana la protect gareeyo buurta. In wax laga dul dhiso iska dhaafe, inaan xataa, maxaan ku idhaa, isticmaalkeeda inuu ku jiro maanta waxa la yidhaaho dib u qabasho keliya inuu ku jiro oo loo daayo balgeedihii asaliga ahaa ama wadaniga ahaa in ay muddo xididkoodii bal dib inuu usoo baxo, usoo yaro revive garoobo. Oo haddii loo dayn lahaa xididkii baa laga yaabaa geedihii korka laga gooyey inay ka soo baxaan, ama geedahan kale hadda weli ku hadhay inuu seedkooda uu, maxaan ku dhahaa, u baxo. Haddiiba wax lagu beeray geed aan ahayn asali oon buurtu asal ahayn oo ahayn laguma beero. Waxa weeyaan waxyaabahaas contamination fara badan baa ka dhalanaya xagga dhirta lafteeda. Dhirtu way isgubaysaa. Dhir cusub haddii meesha lagu keenana, waxa weeyaan waxyaabo aafada ay keeni karaysa environmentalka, caafimaadka ayaa wax badan ah. Waxa weeyaan macnaha ku nooli meesha geed aan geedihii hore ay macnaha meesha ku noolaa aan ahayn haddii lagu beero, aafay ku yeelanaysaa, wuu sumayn karaabaa dhici karaysa, dietkoodu wax ka, maxaan ku idhaa, dhibaato ku keeni karayaa dhici karaysa, waxyaabo aan loo baahnayn oo kale uu ku keeni karayo. Marka dadkeenu mid dhinac dhan bay ka hurdaan buurtan iyo geed wadankan meel leeyahay kolba waxbaa lagu beeraya. Anu waxaan codsan lahaa haddii ay jirto hay-adina inay si fiican u hawl gasho oo iska dayso guulwadanimadan iyo cabsida iska dayso oo jiraa waxan waa maya, deegaankeena kuma habboona, geedkana laguma beeri karo, noocana laguma beeri karo. Haddii wax lagu beeri karayana waxa iyagu local ah oo iyagu sameeyeen oo biqiyeen inay ku samayso. Laakiin waxa weeyaan nin ka yimid, maxaan ku idhaa, highlandka ka yimid oo buuraleydaas isagu qandaraas lagu siiyo, wuxuu Bahadhaar iyo, maxaan ku idhaa, meelo kale iyo Adisaaba uu ku soo beerbeeray in degaankii la keeno, degaankiina, maxaan ku idhaa, hadhowdii, maxaan ku dhibaato nabaad guur ay nagu dhacdo. Geedaha asaliga unbaana dhulka inoo ilaalin karaya, dhulka inoo ilaalin karaya. Dhulka macdantiisu wax iyo geeduhu way isleeyihiin, waa wax Ilaahay ku abuuray. Marka buurtu saas weeye, environmental ahaan in loo ilaaliyo. Shacabku waa inuu ogaado inaan geed laga goynin, inaan, maxaan ku idhaa, qashinka laga ilaaliyo. Dadku way fuulfuuli karayaanoo buurta caadi weeye, laakiin waxa weeyaan waa in si loo ilaaliyo ka'annamaa isagu oo gurigaagii qof walbaaba uu yahay. Magaaladu haddayna ilaashan buurtaas oo, maxaan ku idhahay, la doonato qashinka iyo bacaha iyo geedahan garawaaga iyo maxaa geeda goyntan iyo magaalada oo dhisma ahaanba ku fidaba, magaaladu way weynaanaysaa, waa la arkaa, laakiin magaaladu dhinaca buuraha, buurtaasoo kale iyo inay aad ugu sii fiddo waa waxaan loo baahan. Waa inay jirto wax la ilaalinayo oo environmentally loo ilaalinayo, waa inay jirto taariikhdii
hore. Laga dhigto muxuu ahaa dalxiis oo
Waxaan horumarkan ay ku sheegayaan macnaha meel dalxiis baa laga dhigaya. Dalxiisku waxa weeyaan waa meelaha ugu hooseeya ee, maxaan ku idhahaa, ila dhaqaale la yidhaaho. Wax alliyaala wax degaanka ka soo gelaya uguna soo socda habay yaraatee ma jirto. Waxaana ka fiican iyada oo dadku noloshooda ay ku tiirsan tahay, iyada oon waxbaba laga dhisin oo hase ahaatee loo ilaaliyo, dabeecad ahaan loo ilaaliyo. Taariikhduna waa sidaa bilowgii aan soo sheegay, waxa weeyaan waa shay aan muran aan ku jirin. Geesiyaashii ka qayb galay waa la yaqaanaa. Sida quote and quote lagu sheego, waxa weeyaan Kaaraamardha sidii Soomaalidu ay ugu gashay waxaa lagu tilmaamaa oo kale si aanu dhurwaagu aanu ariga u gelin oo kalaa loo ayay u galeen. Waxaa taariikhda lagu hayaa oo Ruushka uu hayaa in laga mamnuucay qof macnaha Xabashiya in kaara la saaro ama qori madfaca weyn in loo dhiibo. Waxaba yaraatee kaaraha uu waday oo dhan waxa weeyaan ama Kuubaan buu ahaa ama Ruush buu ahaa. Sababta looga mamnuucay dhibaatadii ay u geysteen, maxaan ku dhahay, jabhadihii ay u geysteen oo jabhaddu isaga oo socda ay ugu dhaadhacayeen kaaraha gudihiisa, ugu dhaadhacayeen intay hoosta ka galaan bamba yar ugula dhaadhacayeen oo xataa ka qori ku dhex jira ay qoriga ka furanayeen. Ceeb weyn baa ka gaadhay yahay meesha dagaalka. Marka waxaa isku heleelay jabhaddii iyo ciidankii markaas dabada kaabayay ee jamhuuriyadda iyo ayaa isku haleelay. Waarso hadday ku jebisay Soomaali ku jebisay, dee Etoobiya mayna ku jebin. Marka waxa weeyaan fulay taariikh inuu sheegta maaha.
Aad u mahadsantahay, Jamaal. Asalaamu calaykum.
Markaan hadlayo.
Okay, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacaya.
Codkaagaa go'ay. Halo.
Ha, waan ku maqlayaa anigu. Hallo.
Ha, hore u gal, codkaagaa yara gogo'aya. Marka waxaan ka hadlaynay buurta Karamardha iyo muxuu ahaa rabitaanka Xabashida ay leeyihiin geeda intay ku abuureen. Weliba annaga waxaan soo jeedinaynaa fikir ahaan geedaha ay ku abuureen in dhammaan laga rujiyo, beri lagu kallo subaxii. Marka adigu seed u aragtaa rabitaanka Xabashida iyo damaca ay ka qabaan Jigjiga ay kusoo qulqulmayaan? Wararka waxay nagu soo gaarayaan in maalin kasta ama wiig kasta ay 50 qoys oo Xabashiya soo degaan magaalada Jigjiga. Welcome, soo dhawow. Seed u aragtaa adigu arrintan?
Walaalow, anigu si qaldan baan u arkaa. Anigu waxaan ahay, waxaan kasoo jeedaa gobolka, maxaan ku idhaahdaa, la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdayey, Wardheer, Doollo ayaan deegaankaygu waa Doollo weeye, waa Marqaan Weyne iyo dhulkaas weeye. Anigu waan kasoo horjeedaa, si fiican baan uga soo horjeedaa, laanu wadanku horta waa federaal, Ethiopia waa federaal, deegaankana waa la kala leeyahay, culturekana waa la kala leeyahay. Marka de in laysku soo xadgudbo waa qalad. Anigu waxaan jeclaan lahaa dowladeennan Somali State inay xeerarka ay adkayso oo cad wax lagu kala baxo. De imikaba waa aragnaa Oromo xuquuqdeediibay rasmiga ee daadejinteedii hoose waxay gaar u lahayd ayay u dagaalamaysaa. Marka anigu ma garanayo de waxaad moodaa inaynu si usoo gabanayno. Marka in la kala hadday ugu dhowdahay anigu sidaan qabo, buriyo biyo loo kala baxo oo dhirta laga rujo oo Soomaalidu dee dhulkeeda iyadu ay degto oo ay go'aanka u dambeeya yeelato oo ay internationalkana ay tusto xadgudubyada noocaasa, lasii bayaamiyo, adduunka loo bandhigo, laana waa kugu dayay, waa nagu dayayaan ay. Marka waa hadda saan ka yeelo, haddaan hadda u seexano de waxa weeye waa say rabeen. Marka anu waxaan qabaa in hadda xoog looga hortagaan qabaa.
Waa talo fiican, waa runta. Dadku maaragtay haddii ayna ka dhidhinin maaragtay rabitaanka Xabashida, haddii way qaadanayaan degaanka. Welibana qoysas baaba soo degayaba maalin walba Jigjiga, magaalooyinka kaletana way ku fidayaan, Dhagax Buur ilaa iyo Qabri Dahar ilaa Goday ayay ku fidayaan. Marka aad baad umahadsan tahay walaashay.
Haye walaashahay.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Welcome, soo dhawow. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Waa Saafi Tumbuje oo joogta UK.
Okay, Saafi, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay buurta Karamardha oo ay Xabashidii mar labaad rabaan inay maaragtay ay leeyihiin halkan Soomaali baan ku jebinay oo waa in taalo looga dhisaa ciidamadii dhergiga ah dhiigyacabka ahaa ee dadka Soomaalida xasuuqay oo ay geedo ku abuureen. Adigu seed u aragtaa arrintan? Maxaase la gudboon Soomaalida? Welcome.
Horta taas way ku qaldan yihiin. Dhulka waa dhul Soomaaliyeed. Ciidamadii 77 markay dagaalamayeen aabahey ayaa ku jira aniga. Ma fahanta?
Sax, haye.
Buurihii Kaaramada Soomaali galbeed.
Codkaaga go'aya wax yar.
Ka soo noqday. Marka waxa waaye way ku qaldan yihiin inay flower ku abuuraanna waa qalad. Waxaan rabnaa in aan annaga Mustafa Cagjar uu ka hadlo arrintan, in Abi Axmed la dhaho xadgudubka iyo daandaansiga nagu wadaa naga joojiya. Midda kale, Abi Axmed wuxuu rabaa Soomaaliya Amxaaro hadda Kaaraamardha oo shaqo ay ku laheen ubaxyo ku abuuraysaa. Amxaaradiina waxay rabtaa dekadii Berbere iyo Burco iyo meel walbaba inay garaysato, ay lugaha nala soo gasho. Dhulkeeniyaaba hadda aan ka badbaadin la'nahay saas fujiraynaa, ii sheeg.
Codkaaga go'aya, codka, haye.
Soomaalida way hurudaa kuwaan ayagoo saa noo galaya Amxaaro waxay rabtaa waxay dhacdo, waxay rabtaa dhul ay isku ballaariso. Waxa waaye Jigjigaa hawo ka haysaa, hawadaas waxa waaye inay meesha degaanay rabaan. Waxay rabaan inay kusoo aruuraan oo Soomaalidii meesha lagu yareeyaa la rabaa. Waxaa la rabaa habeenkii in lagu soo yaaso oo mid walbaba guriga lagu gowracaa la rabaa, oo hadhowtina cid gowracdii cid disha la ogaan waayo. Amxaaro dhule waa dhul Soomaali.
Meesha deganna waxaa la doonayaa in ay meel walbaba degaan, ay isku ballaariyaan. Kii Soomaaliya aadaya iyo kii Soomaaliya aadi lahaaba inuu joogo uu dhulka isku ballaariyaa la rabaa. Ee Amxaarana la dhaho dhulkiina jooga, Oromana dhulkiina jooga, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed.
Sax, that's good point. Aad baad mahadsan tahay.
Walaal, saasaa la dhaho. Mustafana ha liga gaarsiiyo in uu la hadlo nimanka madaxda xadgudubka ay nagu suubinayaan, ha naga joojiyaan.
Okay, waa good point weeyaan. Qaybta dambena soo waxaa Mustafan ka hadli doonaa iyo deegaanka labadii sano ee uu xukumay iyo waxa laga filanaya. Waad mahadsan tahay.
Okay walaal.
Asalaamu calaykum.
Axmedow, loobiga waxaa ii sharxay.
Cabdiqaadir. Cabdiqaadir waan qabtay. Cabdiqaadir, wax yar raalli ahaa, telefoonada waa badan yihiin, marka waxay u muuqataa, ma garanaysaa in
Telefoonada kusii daa, walow ay yaro diyaar yihiin oo Ugu dambeeya loobiga ii sharax.
Salaamu calaykum, Cabdiqaadir. Welcome, soo dhawow Cabdiqaadir. Waan ku sugaynaa inaad barnaamij ka soo qayb qaadato, laakiin mashquul baad iska noqotay caawa. Wax dhibaataa ma lahan, marka by telephone baad uga qayb qaadan kartaa. Seed u aragtaa rabitaanka Xabashida iyo Kaaramardha oo ay TV-gan Weelta intay yimaadeen ay ku abuureen ubaxyo aan la garanayn waxay yihiin? Maxaad kula talin lahayd shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda deegaanka Soomaalidaba? Welcome, soo dhawow. Welibana warar kale waxay nagu soo gaarayaan inay qorsheynayaan inay halkaa barorduuq ka sameeyaan oo ay isugu yimaadaan iyagoo boqolaal ah oo ay ilaa Baxardaar ka yimaadaan, laguna xuso ciidankii halkaasi maaragtay ku dhintay ee Xabashida.
Horta Axmedow, programkan runtii caawa waa program aad u wanaagsan oo programyadii hore aan qaban jirnay. Runtii caawa kan waa mid aad u leh, muxuu ahaaye, fiiro gaara ayuu u leeyahay. Sababtaa waxaanu ka hadlaynaa masiirka dadkeenna iyo shacabkeena. Fogaadana waan jeclaan lahaa qodobkan buurta Kaaramardho oo runtii sashuush badan keenay. Axmaaradii ku nooleed, muxuu ahay, Highlandiga, gaar ahaan dhulka, muxuu ahay, Gondar iyo Gojam iyo Baxardaar iyo halkaas ku noolayd, oo waxaan aragnaa hami weyn oo ka galay inay dhulkaa hoose ee Ethiopia la yidhaahdo inay maanta usoo wada guuraan doonaya, oo doonaya inay ku abuuraan dadka Axmaarada, inay ku abuuraan dhulkeenna, si toosana ugu abuuraan, iyadoo aad maanta
Codkaaga go'aya, Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, codkaaga go'aya. Aha.
Micnaha maanta wadamada Yurub haddaad la sheekaysato, wuxuu ku leeyahay micnaha annagu maanta Mustafe waxaan helnay nin wanaagsan oo maanta waxaan annaga doonayna noo fulin kara ayaanu helnay, ayay ku leeyihiin, madaxweyne saxa dahab ayaana siin lahayn.
Waa kuwan Xabashida ee qurbaha jooga, Ingiriiska iyo dibadda jooga aad ka hadlaysaa. Haye.
Dahab ayaan siin lahayn, taaj baan siinaynaa. Macnaha waxaa maxaad u siinaysaan markaa helana? Waxaa weye nin Etoobiyaan oo Etoobiyaanimada jecel weeye, nin wanaagsan weye. Okay, aan ku yidhi nin wanaagsan weeye Mustafa, nin wanaagsan oo dadkiisa iyo dalkiisa gacanta ku haya weeye, waana okay. Laakiin adigu maxaa kaa quseeya baan ku yidhi. Madaxweyne Axmaara kuuma aha adigoo nin, muxuu ahaye, nin kalaa madaxweyne ku ah, inagu isaga madaxweyne noo yahay, adigu maxaa kaa quseeya aan ku yidhi. At least adu hadda sheekadaas ma raba inaan sii galo, laakiin waxaan kuu sheegi in micnaha dhulkeenna anta Axmaaro ay dan weyn ka hayso. Information way timid, qorshahay kusoo gashay, qorshahay Walta Information kusoo gashay wuxuu ahaa meeshan waxaan doonaya inaan ka dhigna dalxiis, meel dalxiis ayaan ka dhigaynaa, dhaqaala soo uga soo galo kililka oo been ah, waxba aanan ka jirin balaankaas oo muxuu ahaaye dalxiis. Waxay yidhaahdeen Soomaali kilil meel dalxiisa male, meel lagu dalxiisaa ma jirto. Marka halkaana waxaan ka dhigaynaa meel lagu dalxiiso. Marka ay uga soo gasho dowladaha dadka shisheeye ay u yimaadaan iyo dadka Itoobiyaanka way u yimaadaan. Marka taasi waa been doonaya in been been wax lagaga qaato weeye, wax la aqbali karana ma aha. Walta Information waxay samaynaysay in idaacadaha Ethiopia o dhan laga fiirsado. Walta sababta waa idaacad weyn oo ka tirsan Ethiopia, waa idaacadaha ugu waaweyn bay iyada. Fana iyo Walta waa labada idaacadood ugu waaweyn Ethiopia wey. Marka waxay Ethiopia laga fiirsanaya. Marka
Cabdiqaadir, codkaaga uga go'ayaa neo. Telefoonka kale naga soo wac, telefoonka caadiga.
Telefonka waca.
Telefoon caadiga naga soo wac, sababta codkaaga go'aya, we can't hear you properly, si fiican laguma maqlayo.
Bas telefonka caadiga ka soo wacay.
Engineer Axmed.
Axmed, soo dhow, haye.
Wax yar intaada teleefon qabanin.
Haa.
Wax yar baan hadal uu yidhi nink yarkii Nala soo xiriiri jiray ee sarda watay ayaa erey aad u wanaagsan oo xigmad la yidhi, uu yidhi nimankan Highlandka ka yimid.
Wax yar ku jira slanka. Cali Yuusuf.
Yaan.
Cali. Okay, no problem. Waaye wax yar linka ku jira. Wada Axmed.
Waxaan rajayn lahaa, Axmedow, intaan qof markuu hadlayo inaynu ismaqallo si dadku ay wax u fahmaan.
Sax.
Sababtoo hadal hadal kama dheero. Ayaa hadal iga raacay, hadalkaasoo ahaa dadkan maalin kasta way soo gelayaan, haddii aqoonsiga loo jarana deegaankii markay saa u yimaadaan, 50 qof markay maanta yimaadaan ama 100 qof yimaadaan oo aqoonsi loo sameeyo, ganacsi loo furo, step by step bay dhulka oola wareegayaan. Waa wax jirta wey, waa sidii wadamo badan ba loola wareegay. Wax yaroo taariikhan kuu sheegayaa, Injineer Axmedow. 1837-dii, 1837-dii dalkii la dhihi jiray Falastiin 1500 bay ahayd, 1500 bay Israa'iilka degan, 1500 bay ahayd.
1500, haye.
1500 bay ahayd, waa 1837-dii. Waxbaan kuu sheegay, fiiri, madaxweynihii ugu horreeyey ee Israa'iil yeelato waxaa la dhihi jiray Xayaasim Wasamaan baa la dhihi jiray. Wuxuu ka yimid Belarusia, waddankan hadda la yidhahdo Belarusia uu ka yimid. Waxbaan kuu sheegay, fiiri, kii labaad waxaa la dhihi jiray Isxaaq binu Taasif baa la dhihi jiray, asaguna Ukraine buu ka yimid. Kii saddexaad waxaa la dhihi jiray Salmaan Shasaar baa la dhihi jiray, asaguna Belarusia ka yimid. Midkii afraad waxaa la dhihi jiray Ifraam Katasir baa la dhihi jiray, asaguna Ukraine buu ka yimid. Shemen Bores baa ku xigo, asaguna waa Belarusi buu ka yimid. Waxbaan kuu sheegayaa, fiiri, 1882-dii ilaa 1903-dii 25,000 oo Israa'iila ayaa la keenay Falastiin. Oo fiirso, 1882-dii ilaa 1903-dii 25,000 ayaa la keenay oo muhaajiriina ayaa la keenay Falastiin la keenay. Yaa xagee laga keenay? Romania iyo Ruusiya laga keenay. 1904-tii ilaa 1918-kii muhaajiriintii labaad baa la keenay, 40,000 baa la keenay oo Israa'iil ayaa la keenay Falastiin. Waxaa laga keenay Romania iyo Ruusiya laga keenay. Dagaalkii koowaad markuu bilowday 85,000, 85,000 baa la keenay Falastiin. Xagee laga keenay mataqaanaa xilliga la keenay? Ayaguna waxaa laga keenay dhammaantood Ruusiya, Ukraine iyo Poland baa laga keenay. Waa 1919-kii ilaa 1923-kiina waa muhaajiriintii saddexaad baa la keenay, 25,000 baa la keenay oo Ruushiyana haddana. Bal u fiirso, qarni 50 sano ayadoon gaadhin 200, 300 oo kun baa la keenay. 1837-diina waxaa ku nooleed 1500 oo Israa'iil ku nooleed. Waa kaad ogeyd, Ethiopia waxaa laga soo qaaday sideetameydii ilaa sagaashameyntii udhexaysay Falaashiin kumanaan kumanaan kuna laga soo qaaday oo la soo dejiyay dalkii Falastiin. Maanta ilaa maanta fiiri, Caraba Khaliijka laga soo qaaday, waxaa laga keenay Asia, laga keenay qaybo joogay, Yurubta bari baa laga keenay, Yurub baa laga qaaday. Dhammaantood mustawtiniin baa la yidhi, dadka la dibudejinta loo samaynaya la yidhi mustawtiniin baa la yidhi. Bal u fiirsa waxaan kuu sheegayaa, maalin kasta markay kusoo gasho 10, ay maalinka 100 qof kusoo gasho, sanadkii meeqaa kusoo gelaysa? Labadii sano meeqaa kusoo gelaysa? 3 sanaa Maanta fiiri, shuuf, waxbaan kuu sheegayaa, maanta Falastiin waxaa laga baday daanta galbeed iyo Qaso oo la ciriiriyey ayaa laga baday.
Bay qaadanayaan.
Qudus taariikh waa laga qaaday, waad ogtahay, laba hal sano ka hor waa kii uu ka wareejiyey. Dhulkii oo dhan waa laga wareegay ay Falastiintu ku magacaabnayd oo dhan dowladda Falastiin ka jirtay waa laga qaaday. Waxaa dhici doonta maalin kasta markay kusoo galaan oo tagaan Jijiga tagaan, fiiri, Herar baa la qaatay, waxaa la qaatay Dirdha baa la qaatay, Baabili baa la qaatay. Maanta waxay ku dagaalamayaan Jijiga, maalin kasta 100 baa soo gelaysa, yaa imaanaysa. Dad baa waxay kala saarayaan, waxay dhahayaan Oromadu waa walaaladeen, aan dayno. Berigii baadiyahan joognay waxaan dhihi jiray bahalka weerka markuu ciyo waxaa daba socda libaax. Weer hadduu ciyo Libaax baa daba socda. Oroma haddaad aragtid, axmaar baa daba socda. Waxba ma kuma kala duwan, waa run wey.
Hoos uga imid.
Axmaar meeshaad orom ku aragtid, orom meeshuu yimaado, axmaarna waa taagan yahay.
Aad u mahadsantahay.
Anu marka waxaan leeyahay,
Haye.
War anigu waxaan leeyahay, war maanta mustawqiyad kaar kama goosan kartid intaad Oromo u tagto, mustawqiyad kama goosan kartid intaad Axmaaro u tagto.
Amxaarada,
Iska badaa meel kale. Maxay tahay inta Jijiga la yimaado inuu nin duq magaalo ah uu maalin kasta boqolaal Axmaaro ah iyo boqolaal Oromo ah uu mustawqiyad ugu qoro u dhaho Jijigay ku dhasheen, waxay ku dhasheen Dhagax Buur bay ku dhasheen, waxay ku dhasheen Qabridahar, waxay ku dhasheen Goday, oo markaa yimid oo ganacsi loo furo, suuq loo furo, oo ay fiiri, waxbaan ku sheegay, fiiri, 30,000 iyo 40,000 baa maanta Hargeysa ku nool oo Oromo iyo Axmaaraha giddigood Axmaarada Oromay sheegataa dhammaantood. Waa seen 3 milyan, 3 milyan iyo 4 milyan baa ku nool oo Axmaara ah ayaa ku nool, Oromo ayaa ku noolaanaysay oo afkii Oromada taqaana, afkii Axmaarigana taqaana, oo Abay oo kale ah. Abay muxuu yahay? Waa Orom, waa Axmaaro. Maxay kugu kala duwan yihiin dhammaantood? Si fiir, waxaan ku sheegay, 88% ciidamada Etoobiya waa Orom, dhammaantoodna waxay sheegtaan Axmaaray sheegtaan. Ninka Oromka ah maalinkuu wax yaroo ganacsi yeesha ama waxbarasho isu waxbarasho yaroo barto, wuxuu isu diyaarin inuu Axmaar noqdo isu diyaarin. Anigu waxaan leeyahay dadkan sharciga bixinaya ee mustawqiyada bixinaya ee deegaankii dalka dadka kusoo guraya, ee siiba magaalada Jigjiga kusoo guraya iyo magaalada Goday kusoo guraya, war adeerayaalow, waddanka ha iibsanina, waddanka ha gadanina, lacag yar waddanka ha siisanina. Maalin weyte waxaa la ii sheegayay
Axmed, soo gaabi telefoonada.
Fiiri, Diridhaba maxaa lagu qaatay? Diridhaba markay Soomaalidu degtay, dadkii Soomaalida ahaa inay dadka soo dhaweystaan la rabay, dadkii bay la dagaalameen, carruurtii bay ka markay labadii deriskaa dagaalamaan, ilmihii baa laga dilo oo laisugu tegey. Maalinka dambe dadka Soomaalida inay dib uga soo guuraan baa dhacday, ama xaafad kale ay Soomaalidii samaysato. Maanta 77-kii 80% Soomaali bay ahayd maamulka kasoo geli jiray, 10-na waxay ahayd Oromo, 10-na Axmaaray ahayd. Maanta waxay taagan tahay 20% Soomaali, 40% ama 50% Oromo iyo inay Oromo noqoto ama Axmaaro noqoto. Adigu 80 kale masaajid kale inay Axmaaro iyo Oromo kala qaataan bay taagan tahay. Jijigana taasaa lagu wadaa inay berita ay noqoto laba xaafadood baa hadda yaa layidhi, waxaana lagu soo koobaa layidhi afar xaafadood baa lagu magacaaba oo waa la isku guurguurin baa layidhi xaafadaha. Maalin waxaa lii sheegay labada ganacsi ee ninka isku yaallay Soomaaliga, midna 120, midna 120,000 baa bixi la dhihi, duwa meelba u furanta oo Soomaaliya, ka kale Soomaaliya ku xiga kalena waxaa la dhihi 20 ku bixi. War ninka Soomaaliga markaa riixdo oo ninka Axmaarka aad dejiso ama ninka Oromka aad dejiso, adeer, ma dalkaad bixinaysaa? Ma dhulkaad bixinaysaa?
Axmed, aad baad mahadsantahay.
Anigu waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah ee dhuunaqaatayaasha ee iimaanka Allaha ka qaaday ee dalka gadanaya, dad shacabku ha ka gaareen wadanka, haqa wadanka Falastiin yayna noqonin. Hal qarni bay Falastiin lagala wareegay, hal qarni baa lagula wareegay Falastiin, wadankeedii lagula wareegay. Idinku Soomaalidu 40, 50 sanaa lagula wareegi karaa. 50 sano wiilka maanta dhashay wuxuu arki doonaa Axmaar oo ama Hargeysa xukuma ama Boosaaso xukuma ama Berbero xukuma, Jijigana warkeed badaa.
Aad baad mahadsan tahay. Sundus, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام انجنير احمد، fiican tahay?
Alxamdulilah, live baad ku jirtaa, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay buurta Karamardha oo ay Xabashadii damac uga jiro.
Waan la socday.
Okay, hore u gal markaa, se fikirkaaga talada ka dhiibo.
Walaal, fikirkay waa ka dhibanaya, ma fahantay? Ninkan dee Mustaf la yidhaahdana dee waxa ku tiraahdaa mataqaana, adeer, daa nin raga noqon karin, dee nin ragaynu keensanaynaa meesha noo dhaaf ku dhe, ma fahantay? Meesha nin ragaan u keensanaynaa oo yacni rag hadday sheekadu aqoon ku xiran tahayna, dee 100 rag oo wanaagsan baa jire, meesha noo dhaaftay. Cabdiga aad wax ka sheegaysaan baa qorantay Amxaara way hawaysan waaye inay ka yimaadaan. Adigana dee adigoo dhahayo Soomaali baan ahay, nin raga ayaan keensanaynaa ee adeer dalka noo dhaaf ku dhe, orod dee Cabdisaba iyo maqalo xukun dhe, meesha nin ragaanu keensanaynaa noo dhaaf dhe, ma fahantay?
Haddana dalka difaacan.
Amxaarna waxaad ku tiraahdaa
Caawado so.
Markaad ubaxyada kusoo taagto isku kaaya keenta, kadib baa halka ka taagaysaa dhe.
Maya, ubaxyadaas in la rujiyo waan tomorrow morning, berri subax inta lagu kala horreeyo Jijiga, inay ubaxyada iyo geedaha ay meesha ku beeraan la rujiyo, oo waayo waxaaba suuragala inay maaragtay nabaad guur ay keenayaan oo maaragtay cudurka geedkan xunka la yidhaahdo muxuu ahaa la garanwaa Yahuudda laga keenay baa la yidhi. Dhulkeena oo dhan buu qaatay, meel hadda beer laga abuuran kara male.
No, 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 walaal, no.
Marka geedkan hala rujiyo, hala rujiyo, ha loo diido.
Ha ku beeraan, muxuu ahaa?
Dhegeysaniya, waxaa iska iloway meesha horta Goday la yidhaahdo, maarta Koonfur Galbeed saaran, intaasoo ciidan ayaad dhigaysaa. Ninkii Amxaara dhaqdhaqaaq samayna hawada u dir, ma fahantay? Meeshaan la yidhaahdo Wajaale ee waqooyiga laga soo galana, Amxaarada joogto dhanna hawada u dira. Meesha waa dhaafinaysaa, ma fahantay? 100 fursada idin dhaaftay iyo midaa idin dhaaftay. Amxaaradaas oo dhan waa saaraysaan. Ciidankeenna Soomaaliyeed iminka gudaha soo galay iyo kuwa kaleeto halkaa dhigaysaan. Amxaarki iswaala ama ninkii Soomaali Amxaar sheegta gebigiisa waa hawada u dira. Qoladaana soo hartay akaala mardha imaatay, iyadana nin Amxaara Jigjiga jooga gebigiisaba habeen gudihiisa shidaal ku guba, nadhaaf ku dhe, ma fahantay? Raggaygii baa soo baabiisay. Dumarka habeen gudihiisa kufsan mayside, iska tag ku dhe. Haddii kale gebigaa shidaal baan kugu shubaynaa dhe. Qoladii reer galbeeda soo qayrsana waxaad tidhahdaa, adeer maadha markaad adduunka soo rogtay imo ku dhe, adoo laakiin adduunkiiba soo rogin ama maxaad iga soo dooni ku dhe. Oramana dee, Amxaarana dee waxaad ku tidhahdaa aan dhulka aan maamula dhe, kadib kaygaad maamulaysaa dhe, Xamar baan ku geenayaa, laakiin dhulkayga ma maamulaysid.
Aad baad mahadsantahay. Sundus, aad baad mahadsantahay. Colombia ku jiraan ka qabanaya. Waad mahadsantahay, walaashay.
Ayo, waa khayra ku rajeynaya.
Colombia, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, Colombia.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Cali iyo Cabdiqaadirna ha igu soo celiyaan iyo Gaal Eri waan ka qaban doonaa. Marka hore ugal Colombia, waad la socotaa, seed u aragtaa arrintan TV-ga Walta ee maaragtay buurta Karamardha yiri halkan waa ciidamadii Soomaaliya ku jebinay, waana in laga dhisaa taallo ciidamada looga dhisaa, waxaana ka dhigaynaa muxuu ahaa xarun dalxiis. Seed u aragtaa damaca Xabashida? Gaal Eri waan kaa qaban doonaa, Colombia kaa horreeya. Gaal Eri, wax yar kadib igu soo celi. Gaal Eri, wada marka hadalka.
Axmed, aad baan ku salaamaya.
Salaam Allah.
Jamaal Axmed Cabdiqaadir oo ka baxay telefoonka soo hadlayay iyo asxaabtayda qaaliga goobta maraysa, asalaamullahi calaykum aan ilaahi dhammaantiin. Horta run ahaantii waxaan in badan baynu ogeynu ka hadlaynay markaan idin lahaa xisbigan PP Israa'iil baa dabada ka wada lacag fangaranaysa milyan falaashiinta ee degan Ethiopia loogu samayn lahaa dhul loogana siin lahaa deegaanka Ogaadeniya Soomaali Galbeed. Sanadkii hore aan idin lahaa oo la doonaya in lagu degaamiyey kheyraadka, oo la doonaya mashaariic in lagu fuliyo, oo lagu degaamiyey magaalooyin laga sameeyo dhulka bannaan ee Ogaadeeniya Soomaali Galbeed. In badan baan anu kasoo hadlayay, tanna way ii muuqatay. Shalaad ogeed markay ku mudaharaadayeen diimtooda ugu dabaaldegayeen magaalada Jijiga ee loo ogolaaday. Waxaad ogeyd in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay la galeen halgamaagii Soomaaliyeed in ay hujuumeen. Maantaad arkaysaa in taariikhdii Kaaraamardha la doonayo in la baabi'iyo, yacni ay ka dhigtaan meel xarun dalxiis inay ka dhigtaan. Horta niyo Soomaali baa halkaa dhigtay, Oromo walaa Amxaara oo Ethiopia weli kamay tanaasulin hindisaheedii ahaa sidii 100 milyan lahaa bad lahaa ilaa waqtigii Mililik Xayle Salaase Mingiste abtulnaa may tanaasulin. Ethiopia waa Ethiopia, waa isku keenin mid markaynu xaqiiqiyan ka hadlayno, dhinaceeduna wuu dheeryahay, hindisahoodu wayna ognahay cadaabta ay Soomaali u qabaan.
Aha, haye.
Waxay doonta kugu samaynaysa waad ogtahay yani.
Sax, waa runta.
Ha, markaa yani way usoo tafaxaydatay Ethiopia in dhulka deegaanka ay la wareegto, khayraadka ku jirayna ognahay, yani nimcadaad fadhidayna ognahay. Laakiin mid baan tala siin lahaa, aan odhan lahaa, hadday xukuumadda tahay, hadday shacab tahay, hadday asxaabta mucaaridkaaba tahay, warniyow inagu sidayn doono aynu isku haysano oo aynu kala fikir duwanaano, aynu is haysano dhexdeenu, laakiin ha la helo wax ina mideeya oo aynu sharafteena iyo magaceena iyo deegaanka khayraadkiisa iyo dhulka deegaanka uu leeyahay sidii loo difaaci lahaa. Kaley ha loo sare istaagaan odhan lahaa xukuumadda lafteeda. Shalay waad ogeed markuu Baxardaar tegay jaamacadda ka khudbadeynayay sanadkii hore lagu yidhi Berbera, Jigjiga, Muqdisho waa dhul aanu leenahay lalahay. Maxaa hortiisa ka tiri? Xataa Mustafa kamuu hadal. Mustafa waynu ognahay cidda uu siyaasadiisa iyo ay xidhiir la leedahay, horta waynu ognahay run ahaantii, oo maanta ku noqnoqon mayna, in badan baan kasoo hadlay, laakiin waxaan odhan lahaa
Qaybta dambaan ka hadlaynaa Mustafe, markaasaynu insha Allah aadna soo wici doontaa.
Marka waxaan leeyahay, yani dadka shacabka deegaanka waxaan odhan lahaa, war maanta hala sala kaco, dhulkiina in lala wareegaa la doonayaa, hala difaaco. Waad ogtihiin kuwa imanaya magaalada Jigjiga, ha lagu mudaharaado, ha layska saaro, ha la cayrsado, ha laga mudaharaado.
Aad baa mahadsantahay, Colombia.
Thank you very much. Qaybta dambe kaga hadli doonaa.
Waayahay, waa mahadsantahay walaal. Waayahay, Gaaleri baan hadda ka qabanayaa. Cali Yuusufna ha igu soo celiyo wax yar kadib. Marka wax yar raalli ahaada, Gaaleri. Marka Xabashida hadda runtii waxaa aad wax looga xumaada ah in muxuu ahaa mar kasta oo ay Soomaalidu ay muxuu ahaa deegaanka Soomaalida wax laga sheego ama ay dabaaldeg samayso, inay Xabashiduna isku daydo inay dabaaldeg ka sameeyaan magaalada Jigjiga ama oo ay ku xusayaan Xabashida rabitaankooda. Waxaan aad wax looga xumaada ah in Gaal Eri, salaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhegaysanayay, Injineer Axmed, waan ku jiraa.
Soo dhawow, Gaal Erey. Waxaan ka hadlaynay, waad la socotaa barnaamijka hore u gal. Sidee u aragtaa rabitaanka Xabashida ee Karamardha iyo qowmiyadda Xabashida oo kusoo qulqulaysa magaalada Jigjiga? Waxaan warka naloo sheegay in wiig kasta ay soo galaan kumanaan qoys oo cusub oo degaya, malibana loo samaynayo dib u dejin, dhul la siinayo iyo microfinance oo lacag ay ku degaan xataa oo bangiyadu siinayaan. Arrintaas seed u aragtaa adigu? Maxaase la gudbaan shacabka Soomaaliyeed? Welcome.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Injineer Axmed iyo aqoon-yahan Axmed iyo aqoon-yahan Jamaal Sheekh Ibrahim iyo dhammaan daawadayaasha Tilmaan TV. Horta aad baan idinku mahad celinayaa. TV-ga qura ee maanta waxaa tihiin isu xilqaamay ummadeenna intii la samayn lahaa TV-yo, intii magaranaysaa waxaad moodaa aqoon-yahanadeenii, waxaad moodaa magaranaysaa saxaafadeenii inay jiiftaad moodaa. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado in maanta dhulkii ka korreeyey ee magana aynu deganayn. Waxaa jirtay gobolka Hererge uu Soomaalida saldhig u ahaa oo laga xukumi jiray.
Harerge la dhihi jiray.
Oo Harerge la dhihi jiray. Maanta waxay socotaa in Jigjiga haddayga magaranaysaa dhowr sano ka hor Jinacsani oo Jigjiga korkeedaba Oroma ay qaadatay. Dhulkeenni wuxuu u socdaa, waxaa la rabaa riwaayad ah in la isugu geeyo Soomaaliba. Ilaa gobolka Jarar bay ku socdaan, waa Qabridaare iyo Goday. Anugu niman Xabashi yaan dee iswaraysanaa dee. Xabashi baanu hadda halkan wada degannahay. Faanka ay faaninayaan hadda magaranaysaa dad badan baa ka hadlay. Hadda Cabdiqaadir oo ka inaga horreeyey baan ka dhagaysanaya oo yidhi Xabashidii baa Mustafa soo dhaweynaysa. Waa runtaas, halkan ayna leeyihiin madaxweyne aan caadahay. Bal eeg, war annagii Soomaalida ahayn baad waxaysane, arrintu maxay tahay? Marka haddaba hadda arrinta inagu dhacday, aduu Jigjigiya waxaad ka hadlaysaa iyo Karamardhi iyo waxaaniyo haddadan maanta video Somaliland Hargeysa ka soo baxay. Waxaanu maanta la iisoo diroon rabaa hadda inaan soo dhigo video, haddaad aragtaan aad naxaysaan. Iskuullo Hargeysa lagu dhigayo ardaydii dhalinyaradii Soomaaliyeed diinta Kiristanka, xaggeynu ku aragnay dhulkan dadka Soomaaliyeed? Waa arrin laga xumaado. Waa kuu soo diri doonaa, WhatsAppkana kusoo diri doonaa, ma garatay? Marka daraadna waxaan maqlayay magaranaysa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo tiri macadkii aanu magaranaysa waxbarashadii aanu u diyaarinay Somaliland iskuuladeeda, ama dowlad ha noqoto ama private ha noqoto, oo magaranaysa kuwa ka baxsan waxyaalo kale ay dhigayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ku socda dagaal, waaba layna haystaaba. Waxaad sheegaysaa hadda, Injineer Axmedow, waa run. Hadda waxaa lagu leeyahay tu Afdheer ilaa adugu Hargeele, tugoday, caasimadaha ilaa tuulooyinka Sheekoosh, Birqod, magaalooyinka caasimadii intay ka buuxsameen bay tuulooyinkii galeen iyo degmooyinkii oo guryihii dhisayaan oo wax walba ay qaadanayaan oo toban toban u socdaan oo boqol boqol u socdaan ilaa iyo Puntland ilaa Hargeysa. War Etoobiya waa nagu soo birmatay. 120-kii milyan ee la sheegayaba ina haysta oo wadankii iyagoo shacaba saa kuu dhex ordaya. Waxaana la rabaa xeryaha ciidamada unbay maalinta dambena tageen oo qoryaha looga soo dhiibaya, waaba oobaaba ku jiraaba.
Hadda waxaan video la isoo diray 3 wiil ka hor, ilaa 200 oo dhalinyaro ah oo dee waa un Etoobiyaan kulligood bay ahaayeen oo dhex lugeynaya Boosaaso oo nin ka duubay uu leeyahay baldaya. Waa kulligood way cagacad yihiin, gabdhi iyo wiilal weeyaan.
Videoga laftigiisa waan arkay, ha ee meesha banka ay
Ay lugeynayaan, ha.
Marayaan wadada ee baabuurka wiilka daba maraya uu ka duubayo uu leeyahay waxaan waa Etoobiyaan. Saasay u socdaan duur ilaa wax walba, ilaa Soomaaliya oo dhan baa la haystaanay. Oroma maalin dhaweyta maxay samaynaysay? Iyadoo odayaalay tagtay Xamar oo magarasa Hawiyaha ay.
Lahaayeen naga siiyo degmooyin iyo xildhibaano.
Xuquuqdanadii.
Waa siyaasad.
Haye.
Haa, xuquuqdanada Xamar ku hayn. Hawiyow, hawiye idinka la soo dhaweyn jiro, isku dad baan nahay. Ya eeg, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Eeg bal meesha daarta ummadda Soomaaliyeed waxay taasi ku dhacdayna waa tabtii Israa'iil ay ku samaysay Falastiin. Marka anigu hadda niman xamaaraha halkan aan ku faantanaa oo halkan aan dukaanada ka gadnaayo kuwa agtayda ah oo haddayga magaranaysa haddaan dhawaaqo maalin kasta waan isu tagnaa, waan muranaa, una war waxba war ma haysaan baa layidhi. Ma garatay? Etoobiya Axmaara haysata bay dhaheen. Abbay iyo Mustafa annaga inoo shaqeeyaan bay dhaheen, annaga inoo shaqeeyaan. Miisaaniyadda kala badh bay dhaheen, kala badh Somali State miisaaniyadeeda Xabashi baa la siiyaa buu yidhi. Annaga qurbahana lacagaan ka ururinaynaa. Ma garanaysaa? Midda kale, geedahan hadda qoladii ay beerayeen waa fal, waa fal caadi.
In la rojiyo weeyaan, in la rojiyo weeyaan ba ya.
Waanu fallay buu yidhi, waanu fallay, lacagaanu ku bixinay, waxaanu ku qabanaynaa buu yidhi bandhig faneed aan caadi ahayn. Ma garanaysa?
Waa laga diidaan maqlay taasi, hoggaanka nabaddaa diidaa la yidhi, laakiin ma hubno weli.
Maya, ha, Dr. Xuseen Qaasim waa ninka ka hadlay, isagiiyo Dr. Maadey, madaxweynaha mustaqbalka Ogaadeenya Maadey, ninkaasa isaguna magaranaysa, isagoo ceel weyna ku sugan, laakiin Maadey ka hadlayay. Ma dhici karta buu yidhi, ma dhici karto in ay Xabashi maanta bal kuwii kale aanu usii soconaa buu yidhi. Marka anigu waxaan leeyahay gebagabadii ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba, ya war qabiil qabiil iyo balaayo iyo waxaynaa jirin baa hoos soo haysataane. Ka Soomaali weyn jooga, war ilaa Jabuuti ilaa iyo magara orde meeshan Kenya, Ethiopia hadda maxay kurka iskula jiraan? Waddankeena loo qaybinaya adduunka, xalana Soomaaliyana laga xukumaa. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha kacdo, geesiyiin baa tihiin, laakiin inkaar kale idin haysata Ethiopia. Intaasoo jeer baynu ka adkaanay, ilaa Axmed Gurey markuu Xabashida uu jebiyey, ma garanaysaa? Bortuqiis iyo balaaya usoo gurmaday. Dagaalkii 77-kii markaynu Xabashi laynayna waxaa usoo gurmaday Kuubi iyo balaayo. Markaa dad aan la hurin baa tiini, markii laydin jebin waa kala jebiyey. Walaalayaal, qabiilka iska daayo.
Midnimo iyo wadajir la imaada dhe, sax.
Midnimo iyo wadajir iyo nin kastooba, ma garanaysaa, walaalkaa noloshiisa waa kii ku difaaci lahaa. Saddexdii sac haddaynu noqonno oo midda maalin la cuno way inoo dhammaatay. Jidwaaq baa waxay lahaayeen annagaa Jidwaaqa Ogaadeen ma imanayo Jigjiga. Maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? War waxaan Soomaali inagoon baa qabiil isku kala qaadaynay. Soomaali far baynu nahay, qabiil qabiil ka weyn manihin. Waddankana hadda ku noolahay 11 qowmiyadood baa ku nool. Qabiil kastaana dowlad federaal isugu yimaadaan, qabiil kastaana gobolkiisa saasa nin dhulkuu haysto isagoon baa maamul ka noqonay, dowladda federaalkana waa la isugu iman.
Waa sax.
Marka insha Allah wacyigelinta wada wani barnaamijka ballaariya. Dee toddobaadkii hor baa soo gashaanay, toddobaadkii afar habeenaad ka dhigtaan maadaama xamaasadu ay kulushahay. Injineer Axmedow, baasha ballaarinayo.
Ragga waa mashquul, hawlo kala lahay, waa la wada shaqeeyaa, mashquul baa leeyahay. Aad baad mahadsantahay walaal. Magacaaga, meesha naga soo wacaysa walaal?
Walaal, magacayga Saxra Ismaaciil baa la yidhaahdaa, Koonfur Africana waan kaala soo hadlaya.
Okay, damca Xabashidan ka hadlaynay iyo buurta Karamardha, fikirkaaga taladaada ka dhiibo. Waa maxay sababta ay Xabashida ugu soo qulqulayaan dowlad deegaanka Soomaalida, haddanana rabaan inay maaragtay buurta Karamardha laga dhigo meel dalxiis oo la rabo in maaragtay lagu xuso ciidamadii dhergiga ahaa ee Soomaalida xasuuqay? Sidaa ugu aragtay arrintaasi? Fikirkaaga ka dhiibo.
Iyo fikirkaasi aniga horta su-aasha in su-aashan la keenaba gebigeeda dhanba waa ila qaldan tahay, oo yani su-aal lasoo dhex dhigo Xabashida iyo waxaa ku tartamaya qoraalka aan arkayay iyo qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Axmaarada Kaaraamardha ku tartamaya. Ereygaasi total ba inuu qalad yahay baan kolley u arkaa, oo xaqiiqo ay tahay. Marka waxa weeyaan anugu kolley waxaan odhan lahaa fikirkayga qoomiyadda Axmaarada in gobolka Soomaalida in laga saaro total ba, oo la yidhahda annagu ma degenin Baxardaarna, ma degenin Gondarna, ma degenin, nooga baxa totalba oo shaqooyinka.
Jamaalow, Cali u dir linkigii.
Magaalada Jigjiga haddaad aragto, anigu waa dhaweyd baan Jigjiga tegey. Dadka taleefanada ay ka xadayaan, ka xoogayaan, awood bay ku leeyihiin. Waa ka intaasoo maalmood ay u xidhnaayaan wadooyinku oo saa artay loo ixtiraamayo. Wadanka iyagaa haysta oo si dadban bay u haystaan.
Marka totalba in shaqooyinka iyo bajaajka xitaa kuwa Soomaalida way ka raqiisan yihiin, dadka dhan iyagay raacaan, iyagaa dukaamada dhan iyo shaqada dhan waddanka iyagaa gacanta ku haya. Ilaa Goday waan tegey, Goday, Qabridahar, intaan ka arkay anugu Goday Axmaaro safar baa degan meel la dhaho oo xaafado dhan bay degan yihiin. Marka nimankani waxaan gaariga raaxa bas baan ka raacay Jigjiga. Marka kolkaanu Qabridahar ka baxnay ilaa aanan dhanaan gaarin, waxay lahayn dhulkan baalajaaka waa baalajaakaana, wax degan ma jirto. Nimankani gaariga marka waxaan anugu odhan lahaa niman iyo keliya Soomaalida waxay dhahdaa daaradmar buqabasho lahaay, Axmaaradan waddanka ha laga saaro. Axmaarada haddaan waddanka laga saarin, yacno nidaamkan hadda ay wadaan ee hadda ninkan oromkii hadda waxaan uu qorqorahayay iyo systemkan uu leeyahay, waxaad arkaysaa Axmaara intay af Soomaaliga barteen oo quljijiya ku dhashay, isagu kaa badanaya af Soomaaliga. Nimankan waxaan odhan lahaa anigu haddii taban layga iska qaadanayo oo cod la samaynayo, totalba waddankan ha la yidhaahdo ka guura oo hanaga guuraan. Marka sidaas qoomiyad walba, dadku waddanku waa federalism, nin walba dhul buu leeyahay, dhul buu degan yahay, dhulkoodii ha aadaan.
Okay, aad baa mahadsantaha walaal, waan kaaga mahadnaqayaa. Okay, Cali baan ka qabanayaa. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii qaybtan hadda 20 daqiiqa waan ka bixi doonaa, waxaan gudbi doonaa ukaad Cali aan wax yar isna fikirkiisa ka dhiibto. Asalaamu calaykum Cali. Ha, welcome, soo dhawow. Linkiga makuu soo diraa?
Isoo tuur ba linkigeeda, isoo tuur marka hore. Ha ha ha.
Okay, linkigan kuusoo diray marka waaye. Okay, Cali baa ka qayb qaadanaya, baa live rabaa inuu uga qayb qaato, marka linkigan u diraynaa. Jamaal, dadka waad arkaysaa badidood muxuu ahaa inay leeyihiin Amxaaradu ha nooga baxaan deegaanka annaga. Marka Xabashi inay laba degaan lahaato oo muxuu ahaa koodii uu gooni u yahay, oo aan la soconno in maaragtay wiil Soomaali ahaayoo UN u shaqaynayey ay baarlamaanka Amxaaradu ay ka fadhiisteen in shaqada laga eriyo oo baabuurkaasi loo dhiibin nin Amxaara. Haddaba Soomaalidiina dhulkoodii baa lagu haystaa oo meel walba ay soo degeen. Marka maxaad kula talin lahayd shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad deegaankaba? Maxaad kula talin lahayd in arrintan la xakameeyo, kuwa joogana muxuu ahaa tallaabo laga qaado oo maaragtay anagu ma diidanin wada noolaanshaha, laakiin lahaanshaha iyo muxuu ahaa inay dalka la wareegaan baa taasaa dhibkeeda wadato. Welcome. Jamaal, maqlaysaa? Jamaal, maqlaysaa?
Muudka xoogaha systemka intii aan ku jiray lobigay saare. Horta xoogaa hadda topigu inaynu dadka fikradooda aynu ururnaa fiican. Innagu intii horeynu ku odhan karaynay baa ku filan tusaale iyo waxyaaba badan aynu soo qaadano. Waxyaabaha taariikhigaana inaynu dusha aynu si kooban u marno, aynaan laakiin kusii dheeraanin baa muhiima. Haddii aynu ka hadlayno taariikhdana aynu taariikhda maaragtay markaa baasino, laakiin tobigii baa nala geliya taariikhdii. Marka dadku siday telefoonadu hadda u kooban yihiin oo kale inay sidaa usoo koobaan. Ha, waxa weeyaan hadalku wuxuu kusoo koobmayaa haddii ayna dareen guud una jirin lahaanshaha dhulkana in la macnaha xaqiijiyo oo la difaacdo, isla markaan xaaladda jirtana lagu baraarugo oo la fahmo shacab ahaan sidii aan soo sheegay, aqoon-yahan ahaan oo intii wax macnaha indheergarada ama dadka aqoonleyda ah iyo systemka markaa jira ee dowladda ahba ama dadka siyaasiyiinta iyo maamulkuna inay fahmaan. Xaaladduna waxa weeyaan in waddanka Soomaalidu iska noqdo, maxaanku waxa la yidhaaho, ama kilka Soomaalidu uu noqdo hybrid kill uu noqdo, kil la wada degan yaho, la wada degi karo, lagu wada noolaan karo. Kilada kalena dee exclusive ay u yihiin. Hadda Axmaare waxa weeyaan cidina wax uma laha, laakiin haddana waxa weeyaan sida ay ku socoto waa shacab Axmaaro oo Soomaali damcayaa ma jiro. Oo waxa weeyaan taa horta ha la ogaado. Waxa weeyaan shacabka Axmaaradu inuu damacan galo ama Xabashidu ama qoomiyadahan kaleba, waxa weeyaan waa nidaamka ka jira Itoobiya ka jira ayaa sidan u khaldan.
Sax.
Ismana jeclaan karayno, mana wada noolaan karayno. Waa dream weeye. Cidda kule maxaan ku dhahay qowmiyaduhu waa wada noolaanay, ma wada noolaan karayno marka run loo hadlo.
Because waxa weeyaan xaaladdu hadda waxoogaa macnaha anigu dadku waxay yidhaha Etoobiya nabad ba, nabadii ma jirto wey. Etoobiya nabaday ma jirto, kolna mayna nabdin. Qowmiyadaha Etoobiya nabdin, siyaasadda iyo jabhadaha iyo Etoobiyan kolnaba nabdin, laakiin xasilooni siyaasadeed baa yimid. Eeg, nabad marka lagu leeyahay waa xal waaraa la gaadhay weeye markaas. Marka waxa weeyaan stability iyo xasilooni baa yimid hadda. Xasiloonidaasina waxa weeyaan waa xasiloonidii wax lagu kala garan lahaa, macnaha mustaqbalka halkee la aadaa. Waxaa ila tahay anina dadku haddii ay sidan kusii, maxaa hadda waxyaabaha marka la isweydiiyo, maxaa dagaalka keena weeye? Hadhowdii Etoobiya ma noqon doonto civil war, ma noqon doonto, laakiin qowmiyada isgaraaca bay noqon doontaa iyo system ku duldumay bay noqon doontaa. Wax ay wada leeyihiinna kolna mayna wada samaysaninba, kolba waa lagu dul samaynaya, waa lagu dul qabsanayay. Marka iyadoo nac fara badan aan saa loo sii gelaynin, sidaan sheegay, waa in maxaan ku idhaa dowladda, shacabka iyo aqoonku
Cali Yuusuf, soo dhawow saaxiib.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
inay u diyaar garoobaan. Marka Cali baan uga baxayaa oo xoogaa fikirkiisu aanaan weli aynaan maqlin.
Okay, Jamaal, aad baad mahadsan tahay.
laakiin dhulka In la yeesho weeye.
Okay, Jamaal, aad baad mahadsan tahay. Cali Yuusuf saaxiib, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay buurta Kaaramarne, waad la socotaa barnaamijka. See adiga kula muuqataa magaalada Jigjiga? Waxaa kusoo qulqulaya xabasho badan oo degaan cusub ka qaadanaysa, dhulkii qaadanaysa. Damaca xabashida inay kil gooni a lahaadaan, kii Soomaalida inay kula lahaadaan, yaa u saamaxay? Welcome, soo dhawow. Seed ku aragtay arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin horta waan idin salaamayaa, injineerka iyo Jamaal iyo inta kale ka qayb qaadanaysa iyo dadweynaha daawanayaba. Salaanta maraan ka tago.
Salaamullah.
Runtii Axmedow, arrintan Somali State iyo ajaanibka kale ee inagu dhex nool, waxaad moodaa inaynu u dhega nugul lahay dadka kale ee amba Axmaara ha noqdaan amba Oroba ha noqdaane, Soomaalidu inay u dhega nugushahay iyo kase, laakiin inaan loo dhega nuglayn. Tusaale haddaad u soo qaadato, hal nin oo Soomaali maanta magaalo ay Xabashi leedahay ma ka shaqayn karaa oo shaqo ma u doonan karaa?
May.
Waa maya weeyi.
Sax.
Haddaba maxaa shaqa ma shaqaan oolin, ma Soomaalidaan jeclayn? Su-aalaha maynaan isweydiin maya, midnaba maahaba. Waxa weeyaan dadkaasi kuma dhex noolaan kartid, kuma rabaan inay ku arkaan, kula noolaadaan.
Waa runta, sax, haye.
Qaybtoodii iskale. Okay, innaka haddaba soo hadhnay, innaku inaynu soo dhaweyno oy nala noolaadaan oy marti inoo ahaadaan ma diidana, waddaninimaduna ma diidana, ee biniaadanimaduna ma diidana, laakiin waa inay shuruuda iyo shuruuc Somali State leedahay waa inuu jiro. Shuruucda maxaa ka mid ah haddaba? Waxaa ka mid ah waxaan anaa leh waa inaan odhan karo horta, waxaan meeshan anaa iska leh.
Sax.
Haddaan siyaasi ahay iyo haddaan shaksi ahay iyo haddaan oday ahay iyo haddaan caaqil amba suldaan ahayba, dhulkan anaa iskale. Etoobiyaannimada inoo jooji, halkan inoo dhig, waxbaan kala leenahay. Axmed iyo Cali maanta labadeennu dee dharkaad xidhata adaa le, kaan xidhana anaa leh. Anoo Cali waan ogahay inaad Axmed intan leeyahay.
Sax.
Marka horta waa inay Etoobiya kale la ogeysiiyo oy ogaato inay Soomaali halkan iska leedahay, hadday Kaaramadha tahay, hadday Jigjiga tahay, hadday meelihii ay dee magaceenu ku qoran iyo dhanba ay tahayba. Sidee baynu ku caddayn karnaa haddaba? Ma lay maqlayaa?
Ha, wado.
Hello?
Cali, waa lagu maqlayaa si fiican, wado, haa.
Sax, okay. Haddaba sidaynu waxaan ku caddayn karnaa? Anigu waxaan odhan lahaa runtii hoggaanka nabadgelyadu maalintii dhaweyd arrin aad u wanaagsan oo runtii aan ugu hambalyeynayno ayuu sameeyey. Arrintaasise laakiin kuma shaqayn karta keligii. Waxay ku shaqaynaysaa hadday miidiyaha tahay, hadday dadka waddanka gudihiisa jooga tahay, hadday maamul stateka iyo madaxweynaha iyo kabineetkiisaba ay tahayba, waa inay si cad shacabku waxay rabaan maahae waxa xaqu yahay waddanka yaa iskale, Soomaaliba iskale.
Sax.
Soomaalidaa iskale horta waa in loo caddeeyo. Waxba yayna bahashu gagabanin. War Soomaalidu hadduu doona hal nin keliya ha qaato. Waxa meesha yaallaba waa maxay? Soomaali isku qaqabsanay marra uu odhan halkan Soomaali reer hebel baa degan, reer hebel baa degan. Soomaali hal nina Soomaali isagoo qaata ayaa ka khayr badan inta aynu dabadhilif u noqonayno amba Tigree amba Xabashi amba Oromo. Way dabadhilif ugu way loogu noqon. Nin keliya Soomaaliya ha qaato meesha, hadday Kaalamidha hadday tahay, Jigjiga hadday tahay, laakiin yaanay noqonin anna kuma jecliyo, kuma arki karo.
Kanna waan jecelo, waan siinaya, adigana berritaa lagaa qaadanaya. Waxba taa aad maanta walaalkaa u xaasideed, magacaagii ku xaasiday unbaa berri lagaa qaadanaya. Siday ku dhacdaa halkii lagu xasuuqay intaas oo qof oo Soomaaliya oy ku shahiideen oo lagu laayay in maanta la idhaa meelo dalxiisaanu ka dhisaynaa, hotel in adigu aad ka shaqaynayn, aad lacagtiisa arkayn? Maxaad uga baahan tahay? Miyay kaa lacag badan? Adaa ka lacag badane, maad adigu ka dhisatid? Maad qasriye iyo wax walba laga dhisayo Soomaalidu leedahay laga dhisto? Anu markaa waxaan u arkaa waa bahdil lagu bahdilayo Soomaalida in shay walba lagu bahdilo. Laakiin waxaan anugu ku talin lahaa oon odhan lahaa maamulka jooga horta Axmaarada meesha joogto dhan waa inay u yeedhaan, waa inay siiyaan notice ah: haddaad ku noolaanaysaana ku noolaada, haddii kalena 24 hours kaga guura meesha, ku noqda meeshiinii. Hadalku waa inuu meel cad gaadho oo u sarraysa.
Sax.
Anugu kaasaan yaan kusoo dhaweyn lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Xagee naga soo, magacaagii, meesha naga soo wacayso?
Axmed baa la yidhahdaa walaal, waxaan ka soo wacaya Maraykanka, ka soo wacaya.
Okay Axmed, hore u gal. Waxaan ka hadlaynay buurta Kaaramardhaa oo ay Xabashidu rabaan inay ka dhigaan muxuu ahaa xarun dalxiis, geedana ay ku abuureen, iyagoo markaasi ku burinaya xasuuqii ka dhacay halkaas 48 sano ka hor dad Soomaaliya lagu xasuuqay buurtaasi oo aan ku oolin deegaanka Xabashida ee ku taalla deegaanka Soomaalida. Aduu see u aragtaa Xabashida kusoo qulqulaysa dowlad deegaanka Soomaalida? Yaase u saamaxay kula tahay?
Walaalow, barnaamijka maanta o dhan waan la socday. Waxba hadda mataqaanaa waxaasoo dhan waan ogahay. Aad baan meeshan aan xanaaq la fadhiyaa. Ma garanaysaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa ishiisa lagu arkaa, ishiisa lagu tumaa.
Runta, haye.
Axmaaradu ma garanaysaa, aan hadda wadankii waa dhaweyd baan tegey, dadkan raaxa la yidhahdaan ka raacay Jigjiga, waan Qordeera u raacay. Nin axmaara waday oo oday ah oo ciro badan oo duqa, ninkaas suu dadka wejiga bedelayo, isu guulayo, hataa aniga gaariga uu marin gaaray markan intaan ay ka dhaaqanay xariggan higoole ku xidhan.
Haye.
Aan ku yeeriyo dhowr jeer, aan ku yeeriyo, dadkuna dee way iska kala daahayaan. Markii dambe dadii horreeyay baan soo ornay oo markaan saa lugta u saaray jaanjartu isir gaari dhaqaajiyey.
Wuu dhaqaajiyey baabuurkii, haye.
Isagoo xabash ku guruucaya, weliba tana oo cunaya. Marka waa cadow kugu dhex nool oo jidka kaana shaqaysta. Inaguna inagaa matana dadkiisa fursada siinayna shaqada qof kastoo Soomaali aan lama waayin, kuwa kamaniga iska leh Soomaalida iyo xataa qof Soomaaliya ma shaqaysanayna.
Maya, waa inaan hadda campaign aynu bilownaa ah ka iibsa Soomaali, ka dhisa Soomaali, ee ka kiraysa Soomaali. Waa inaynu campaign noocaasa samaynaa.
Dadkeena baa calool ka noqday oo ma garanaysaa Axmaarada mataqaanaa iyagaa ma garanaysaa jaaniska iyo waxa kastaba siinaya. Ninka Axmaarka ah, nin baalasha oo gudig jooga oo oday ah oo igu Islaam baan ahay, baan ka maalmo ka baalashaystay baan sheekaysanay, Gondar baan ka imid, igu yiri af Soomaaliya waxba kama yaqaano, 3 bilood baan joogaa. Ma garanaysaa ay meeshan inagu Maraykan iyo Yurub tahriimaan, iyagu waddankeena soo tahriibaan.
Waa runta, haa.
Lacagta ay ka sameeyeen imkaani Ethiopia Commercial Banki oo lacagta intaan u jaalay intuu dir jiray intaan joogo 3 bilood baan joogo waddanka oo ma garanaysaa waxa inta badan ka shaqaynaya waa dabuub iyo mataqaanaa loo shaqaynaya, ma garanaysaa, iyagaa jooga. Inagu waddanka mataqaanaa waxaan kortuur baan ka nahay, waddanka baa lenoga tuuray.
Waa runta.
Marka niyow inaga mataqaanaa cadaadiskii iyo cawiinkii badneed baad moodaa inaan xoogaa hadda xakamay qaadanay. Ma garanaysaa, dad martiya dad daran oo kibirsan iyo mataqaanaa milkiilayaw mataqaanaa marti ah baa wadankii hadda ku nool runtii. Marka ninka Axmaarka iyo ma garanaysaa wuxuu isku halaynayaa dowladdan Addis ka dhisan iyo ciidamadan federaalka ee jooga ee ninka dii booliska ana xataa Axmaarka timaha garbada leh dawlka uu ka cabsanaya oo waxba ku celin karo, laakiin ninka Soomaaliga mataqaanaa uu xiliyowan yahay.
Okay walaal, aad baad mahadsan tahay. Waa telefono badan baa igu jira, waa mahadsan tahay.
Marka dadkeena annaga qurbaha joogna u maqaana waa inaan dadkeena horta u sheegno inay nool yihiin, aanan dhimanin, oo Axmaarada mataqaanaa qurbaha kasoo qalqaynaysa ee mataqaana dadkooda dhiirigelinaysa, ku raraysa, ku antibanaysa, inaan inaguna diidno weeyaan, aynu madaxweynaheena ku caadino iyo dowladda koley baa dowladda Soomaaliya ku jire garwaan helaynaa. Ilaahay aan isku xidhno waddankeena inagoo nool inuu gacanteena ka bixin oo annaga ceebteena fulaysaa.
Aad baad mahadsan tahay walaal.